Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan la yeeshay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM. Kulanka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay ayaa diiradda waxaa lagu saaray amniga, siyaasadda iyo sidoo kale iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale, Danjire Fiqi iyo ku-xigeenka Qaramada Midoobay ayaa wada gorfeeyey habka iyo qaabdhismeedka lagu dhisaayo guddiga farsamo ee isku dhafka ah oo ka kala socda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kaas oo ka shaqayn doona hannaanka kala guurka ee la qorsheynayo in lagu gaaro xafiiska Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay codsatay in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taas beddelkeeda ay u wada shaqeeyaan sida ay u wada shaqeeyaan dalalka caalamka iyo Qaramada Midoobay. Ka hor inta aan la xirin gebi ahaanba xafiiskan ayaa la qorsheynayaa in la dhiso guddi isku dhaf ah oo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Guddigan ayaa ka shaqayn doona sidii loo soo gebagabayn lahaa xafiiska wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.